Dhaliisha maa dhibsanaysaa, wasiir Jaamac?
Maya, dhaliisha waxaan rabaa dhaliil saxa inay noqoto.
Hay.
Ma rabo inay noqoto dhaliil cijiyaha hoostooda ciidanka lagu micno dilaayo inay noqoto. Caaday noqotaan ku yiri. Qof walba oo Soomaaliyeed oo meedii soo fariis waayahan dambe wuxuu bilaabay inuu ciidanka xumaantiisa ka hadlo. Qaarkood si lacag ay ugu helaan oo muuqaalka loogu duubo ayay intay ciidanka u tagaan, intay laaluusiyaan ay isku dayayaan inay wax ka duubaan oo ciidanka lagu dhibaatayna arrinkaasi. War ukaadi maya aan adeer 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 fiiri adeer fiiri, inaan qariyo ma rabo, waana kuu sheegaaba.
Mas'uuliyadda kaama saarneen inaad qariso muuqaalkaasi, wasiir Jaamac, oo bacaha iyo sida aad sheegaysa ciidamadu ag yaallaan. Waa sida ku qanacsan.
Ukaadi, waa saxna maahan in la qariyo.
Aan kula kaftame, TikTok iyo wasaaradda gaashaandhigga ma kala deynaysaa, maadaama aad tiri wasaaraddu waa meel dagaal, meel qurux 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 iyo loogu talagalay sawirro noocaasa maaha, mase waa sii wadaysa?
Ma wax la qarin karaa? Ninkan muxuu haraad u galay maa la leeyahay? Maxaa la qurxinaa meesha yaal? Ninkan muxuu haraad kugu jira maa la leeyahay? Gaaribuu dabada ka saaran yahay, booraa ku dhacay. Ninkan muxuu boor u leeyahay? Wejigiis loo dhaqi waayo ma decoration garayna?
Sanadkan waad ogtahay gabagabadiisa December in ATMIS dalka ay ka baxda ayaa heshiis ku yahay. Ma kula tahay in guud ahaan Shabaab laga adkaan karo oo ciidamada Soomaaliya ay la wareegi karaan amniga dalka?
Ka shaqeynteeda.
Etoobiya haddii ay isku daydo inay kusoo xadgudubto dhulka Soomaaliyeed oo biyaha ugu muhiimsan yihiin, heshiiska ma ku caddahay in Turkigu ay difaacayaan? Warbaahinta iyo bulshadaba waxaa soo gaartay in la leexsaday raashinkii ciidamada gaarka ah ee Danab. Wasaaradduna war ayay ka soo saartay arrintaasi, dad in loo xirna way sheegtay. Marka hore inoo sharax goorma ayay arrintan dhacday, sidayse u dhacday?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horaan shacabka Soomaaliyeed waa salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan rabaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ugu hambaliyeeyo shaqooyinkii qiimaha badnaa qarankan ay inta uu ciidankaa jirayba ay u hayeen, gaar ahaan labadii sano ugu dambeysay guulihii waaweynaa ee ay ka gaareen la dagaalanka khawaarijta. Intaanan su-aashaada toos u gelin, waxaan rabaa inaan wax yar oo aan ka hormarsado. Shaqadaas qiimaha badan ciidamadu qabanayeen waxaa hoos socotay oo maaragta ka shaqaynaynay wasaaradda iyo taliskaba inaan maamulka iyo maareynta ciidanka, hadday ahaan lahayd logistic iyo hadday ahaan lahayd waxa kalaba, in la hagaajiyo oo laga shaqeeyo oo la hormariyo. Waxbaa bilownaa, waxay bilownaa in la hormariyo, isla xisaabtankana uu noqdo isla xisaabtan hufan oo dhammaystiran oo waxa askariga loogu talagalay inay gaaraan ay si saxa u gaaraan. Haddii cillado ay yimaadaanna qaabab lagu ogaan karo oo looga hortagi karo inay jiraan. Iyadoo shaqadii iyada ahayd lagu dhex jiro oo ayaa waxaa la xaqiijiyey in urur ka mid ah guutada Danab raashiin loogu talagalay qeyb ka mid ah inay ay dad saraakiilah ay maaragtaa ay si oo aan ku talagal ah maaragta loogu talagelin inay u isticmaalaan. Arrinka isaga ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waaxihiisa kala duwan oo ku shaqada lahaa ayaa dabagalay, waxayna xaqiijiyeen in arrinkaas uu jiro. Arrinkii ayaa dadkii ku dhex jiray shaqadaasi si falagaransa loogu qabtay. Hay-adihii loogu talagalay oo garsoorka oo maxkamadda ciidamada qalabka siday ay ugu horeysana waa lagu wargeliyey. Shaqadaasna haddeer meel fiican ayay maraysaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa baarista inay soo dhammaato, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay la wadaagto shacabka Soomaaliyeed ee waajibaadka ay ka gudatay. Marka waa wax dhici karo, ciidan walba oo adduunka joogo oo ka dhici karo in khaladaad uu dhaco. Khaladaadkaasi waxaa muhiim ah in la helo, lana saxo, dadkii ka dambeeyeyna maaragta wixii markaasi hay-adaha sharcigu ay ogol yihiin, gaar ahaan maxkamadaha markaa quseeya ay ogol yihiin in la marsiiyo.
Goorma ayay dhacday arrintan?
2 wiig ka hor ayaa la xaqiijiyey in hawshaas jirto. Wiig ka hor ayaa falka oo ficil ah lagu qabtay saraakiishii ku shaqo jirtay. Muddo 5 maalinna waa xiran yihiin, waxay ku jiraan gacanta
Dadka xiran tiradooda waa imise?
dadka xiran. Tiradooda haddeer ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiin waxaan rabaa baaritaanka gudihiisa waxaa laga yaabaa tirada inta hadda xiran inay ka badato, inay ka yaraatana waa suuragal, laakiin dad oo darajo sare leh ayaa ku jiro.
Waayo, raashinka suuqyada miyaa la geeyey?
Suuqyadaa la geeyaa.
Waayo, dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waxaan ku lug leh Dad mas'uuliyiina oo qaarkood darajooyin sare haya. Ma jirta arrinta?
Horta sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan ballaaran, wuxuuna ka kooban yahay cunsuro kala duwan. Waxaa laga hadlayo waa hal guuto, hal guuto lambarkeeda waa taqaanaa. Dadka haddeer annaga raadka galay oo falagarasahana lagu qabtay, baaritaankana uu ku socdo, rag waaweynaa ku jiro, laakiin meesha allaale meesha ay gasho oo hawshaasi ay maxkamadda ciidamada qalabka sare iyo hay'adaha waxbaara ay la gasho ayaa lagula xisaabtamayaa dhamaystirkeeda. Laakiin intaan hadda ognahay oo la xaqiijiyey inay lug ku leeyihiin, dhammaantood waa la soo xiray, waa xiran yihiin.
Marka waa shakhsiyaad darajo ciidan haysto oo saraakiila.
Shakhsiyaad darajo ciidan haysto oo saraakiila waa.
Waayo, mas'uuliyadda arrintaasi, gaar ahaan markaan ka hadlayno raashinkan, yay si gaara u saarnayd? Ma
Horta systemka sida u shaqeeyaa rabaa inaan kuu sharxo.
shirkado iyo dad sidee u shaqeynaya?
Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay hay'ado kala duwan oo ka shaqeeyo arrimaha logisticada, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda waxay ka wada shaqeeyaan maaragta xayeysiinta iyo shaqasiinta shirkadaha ku lug leh ayay ka soo shaqeeyaan. Shirkadana waxaa kala wareego hoggaan saad oo shaqadaasi u gaar tahay. Hoggaanka saadkana wuxuu leeyahay hay'ado kala duwan ama guutooyin kala duwan oo maaragta leebalo kala duwan leh, ama urur level urur ha noqoto ama level guut ha noqoto, iyagana xafiisyo saaday leeyihiin oo ku soo wareegtaa. Jaranjarta intaas la eg dhan way soo martay, ururkiibay u timid cuntadu. Mas'uuliyadda marka meeshay ka soo maaragta ka hadlowday ama wax ka qarimeen markuu ciidanka gacantiisa raashinka ku dhacay waay, intuusan ku dhicin ciidanka gacantiisa maa markii ciidanka raashinka gaaray kadib mas'uuliyadda ka dhashay waa. Marka systemkaas weyn oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeedu leedahay oo uu ku soo gaaro saadka, saadkana uu ugu gudbiyo guutooyinka, guutooyinkana ay ugu gudbiyaan ururada, halkaas waay meesha ay marka wax maaragta ka hadlaabeen.
Ka dheh.
Dowlado waaweynayna maalin walba ka dhacaan oo dembiyada ciidamadu waa galaan. Actually waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan meel bani aadan laisugu keenay mar walba waxbaa ka qaribmo, waxbaa ka hadlaabo, waana dhici kartaa. Markay dhacdo waxaa muhiima in la haysto mechanismkii lagu ogaan lahaa iyo kii lagula xisaabtami lahaa, iyo inay jirto mas'uuliyad la xisaabtanta oo wixii ka dhabaysa in laga daba tago. Marka dowladdani hadda jirto waxaan aada ugu ammaanayaa ilaa madaxda qaranka in isla xisaabtanka in hoos loo daadejiya laisla go'aansaday oo uu shaqaynayana mechanismkii asaga ahaa ay shaqaynayaan.
Waay.
Annagana waajibaadkii lanaga saaray ka wasaarad gaashaandhig ahaan iyo talis ahaan, madaxda taliska joogta intaba waajibaadkooda ay ka guteen. Helisteediina waxay ahayd howl in falkii si ficil ah loo qabtana howl bay ahayd, in laga daba tago oo maxaa la dhihi jiray dadkii mas'uuliyaddaasi iska lahaa la soo xareeyana feel bay ahayd.
Waay.
Waxa ka dambeeya maxkamad bay u taallaa oo maxkamad ciidan ayaa ku shaqo leh, iyadaana waajibaadkeeda ka gudanayso oo wixii rasmiga ah soo xaqiijinayso.
Waqtigay
Toddobaadka soo socdo maxkamaddu gacan wax walba waa u caddaanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
waa maxkamadda la horgeyn doonaa. Waay.
Maxkamaddaa la horgeyn
Wasiir Jaamac, ma kuu muuqataa in dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggaba ay ceeb ku tahay in raashinkii ay lahaayeen ciidamada la musuq maasuqo, sidoo kalena arrintan ay khatar geli karto taageerada Maraykanka ee mustaqbalka?
doonaa. Horta dowladda Soomaaliyeed imkaaniyaadkeedii iyo waajibaadkeedii ay gacmaheeda ku jira ama shuruucda iyo systemku u ogol yahay inay shaqeeyaan asala. Of course waxadistu waa ceeb, waa dembi, waa dembi qaran. Dowladdana ajandaheeda koowaad la dagaalanka musuq maasuqa waa ku jirya qodobada ugu waaweyn oo dowladdu inay ka shaqeyso oo haddeerna shaqooyin tiro badan laga soo qabtay ayay ka mid yihiin. Tanina laftirkeeda waxa keenay waa mas'uuliyaddaas oo la iska saaray. Waxaa laga yaabi lahaa in waxaasi ay iska jiraan, aynan cidina mas'uuliyadda iska saaraynin ama aan cid ka soo dacwootay, cid problem ku qabta aynan jiri lahayn. Laakiin ceebuhu noocaan oo kale ah marka ay dhacaan, dhicisteedii laftirkeeda marka ay dhacayaan in la ogaado ayaa waxay kutusaysaa in isla xisaabtan dhaba uu jiro.
Then marka la ogaado oo waxaasi ay jiraan, in haddana falkii asagoo ficil ah inaad aragto, ka shaqayso, cilmi gaar ahay u baahan tahay, aada soo ogaato, then aad maaragta ficil ahaan haddana dadkii ku dhex jiray aad soo caddayso, kadibna ku maxkamadayso. Marka khaladaadka noocan oo kale way dhacaan, ceeb weeye, dowladnimadana ceebay ku tahay. Qof allaale qofkii ku lug yeesha ama waxyaabaha noocaas oo kale ah dowladnimada dhexdeeda ku sameeyana ciqaab adag ayuu ka mutaysan doonaa. Marka waxaan rabno inaan ka korno oon ka weynaano oo aan ka qaangaarno ayay ku jirtaa arrimaha lunsashada, welibana markay ciidan tahay waa kasii adag tahay, waana kasii xanuun badan tahay. Marka saraakiishii oo hawshaasi damacday inay samayso, waajibaadka qaran shuruucda ay ogoshahay ayay mari doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna hal shay ha ogaadaano: dowladda iyada ayaa go'aansatay inay la dirirto musuq maasuqa, xafiis walbo ay gashana inay soo hesho khaladaadka ka jira, iyadaa go'aansatay. Waana waajibkii aada u doorateen. Hadday ciidan gasho iyo hadday shacab gashaba waajibkaas waa laga gudanaya.
Waay, howlihii dhinaca ciidamada, gaar ahaan dhinaca saadka, hadday ahleeda raashinka, dabcan waxaad sheegteen in ay dowladdu iyadu wadayso oo hawshaasi sii qabanayso. Ma Maraykanka ayaa joojiyey dhacdadan kadib taageeradii dhinaca saadka?
Iyadan waxaa rabaa inaan ka horumarsado arar kale. Dowladda Soomaaliyeed 2023-dii bilowgeed, saad la socota, wasaaradda gaashaandhig iyo Maraykanka waxaan ku heshiinay inaan si transitiona ula wareegno ciidamada Danab. Heshiiskaasi wuxuu qorayaa si tadriiji ah inay dowladda Soomaaliyeed ula wareegeyso saadka iyo wixii kale oo mas-uuliyado ah oo haddeer lana ka caawinayo, si dowladda Soomaaliyeed ay isugu filnaato, ciidamadeedana ay ugu filnaato. Marka way socotay, procedure socday uu ahaa. Kanina wuxuu un maaragta kusoo aaday waqti qaab daran oo aanan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed aynan u fiicneen ayuu kusoo aaday. Shaqooyinkii socday oo baaritaanadii iyo shaqooyinkii dowladda guud ahaan, wasaaradda gaashaandhig iyo taliska ciidanka ka shaqeynayeen aynu kusoo baxday. Ma dhihi karo aniga hadda si toosa waxaa loo joojiyey because of arrinkan, laakiin negotiationa hore loogu socday. Saad la socotaba, wasaaradda iyo taliskaba waxay shir u joogeen wiigii lasoo dhaafay. Waxaan ku heshiinay in si sanadla ah loo qiimeeyo waxa aan la wareegi karno iyo waxa ku haraayo dowladda Maraykanka inay sii wado. Marka doodii iyo waxay ka dhalatay in waajibaadkaasi dowladda Soomaaliyeed ay la wareegto. Of course waa laga yaabaa in mararka qaarkood ay saameyso dhacdooyinka noocan oo kale ah dowladaha nala shaqeeya, laakiin aniga haddeer qiimeynteydii waajibaad hore u socday oo in lagu wareega ay ahayd u ahaa. Berit waxaa laga yaabaa inuu nagu wareegto wixii kale oo kasoo haro logistiga, maalinkeeda waxaa laga yaabaa inay nagu wareegto mishaaraadka, maalinkeedii guud ahaan in ciidankii oo Danab oo dhanba dowladda Soomaaliyeed ay gacanteedii ku maareyso ayaa la aadi doonaa.
Waay,
Taasna
Maraykanku miyaanu idin soo gaarsiin in uu hakinayo taageerada dhinaca saadka uu siinayo Danab?
de waa waxaan kuu sheegayba, Maraykankuuna soo gaarsiiyey maaragtay sida hore u qorsheysneedna, sida hore u qorsheysneedna sidaasay ahayd, sida hore u qorsheysneed oo aan annaga aan rabnayna mas-uuliyadda la wareegnayna sidaasayba ahayd.
Ma dhacdadan ka hor mise kadib?
Ma ahaynba wax hadda haddii oo dhacdadan dhacday haddaynan dhici lahaynba saadkaas inaan la wareegnaan ku qasbaneen. Waxyaabaha sanadkan in la qiimeeyo aan la wareegno ku sineeda ahayd.
Oo dowladda Soomaaliyeed iyadoo bixin.
Wiiga shirka dhici rabay ayayna shaqadaana dhacday. Wiigii shirka dhici rabay oo aan ahayd inaan ka wada fadhiisano qiimeynta sanadkii lasoo dhaafay oo qorsheysneedba ayay kusoo aaday. Waktigaasna waxay nagu wargeliyeen inaan saadkeena la wareegno. Saadkeennana waan la wareegnay, mas-uuliyadeennana waan qaadanay.
Marka hadda wax Maraykanka saad ay siiyaan ma jirto ciidamada Danab,
De saadku waa ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa raashinkaa haddeer annaga mas-uuliyaddeeda la wareegnay oo hadda qiimaha ugu sokeeyo oo aan la wareegi karna ah.
raashinka iyo shidaalka.
Inta kalena way noo hayaan, beritan inta kale ay soo wareejinayaan.
Marka hadda raashinka uunbaa xaggiina kusoo wareego oo ay joojiyeen, inta kale waa bixiyaan.
Raashinku un waayo waxaa hadda annaga aan iska wareysanay inaan annaga dowladda Soomaaliyeed la wareegno.
Waay, shidaalka iyo
Waxyaabihii kale oo dowladda Maraykanka naga caawinaysa sidii caawimaadeeda u wadaa.
siday u socdaan arrinta raashinka oo keliya waay. In dowladda Maraykanka ay joojiso raashinka ay siinayso ciidamada Soomaaliyeed, culays intee leeg ayay ku leedahay ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab?
Waxaan rabaa hal shay in la fahmo. Waxaan ku qasbanna oo ah waajib nagu ah oo aan gorgortan lahayn Ciidan walba oo xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay in wax allaale wixii la siinayay dowladda Soomaaliyeed ay gacanteeda ku bixiso. Qorshaha ugu weyn ee wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranku ay isla garteen waxa waaye in ciidankeenii sidiisa aanan lanoo biilin oo maaragtay aan la wareegno, awooddaasna dowladda Soomaaliyeed ay yeelato oo ay ku qasban tahay dhaqaale ahaan inay xal u hesho in ciidankeedii ay mas'uuliyaddiisa guud ahaan la wareegto. Of course, wax lagaa bixin jiray inaad la wareegto culees waay oo budgetkaagii ayay dib ugu laabanaysaa. Laakiin saadka hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab, raashin ahaan loo siinayey, culees badan kuma noqon doono budgetka ciidanka, budgetka dowladda Soomaaliyeed culees badan kuma noqon doono. Waa number aada u yar markaad qiimeyso, maxaa la dhihi jiray, waxa aan la wareegeyn waxaa ka badan waxa lana ka bixinayo oo welilna ku kaalmaynayo.
Weli mar iyadoo cabsi ma kugu haysaa in ay waddada hadda raashinku uu maray ay marto?
Inay marto waaba ku heshiinaan ku yidhi dhammaanteeda, waayo procedure aan u marayno oo si tadriiji ugula wareegayno qorshaha ka diyaarsan oo aan ka heshiinay in ciidanka Danab guud ahaan si tadriiji ah dowladda Soomaaliyeed mas'uuliyaddiisa ay ula wareegto.
Waay. Ma awoodaa dowladdu inay dhaqaalahaas
Marka in maxaa la dhihi jiray ay hawshaasi taag waxay la mid tahay adoo yiri qorshihii 2024 ATMIS la bixinayay dowladdu ma la wareegay ma la wareegayso, because waa ku qasban tahay, road map lagu heshiiyey, road mapkaas in la maraa lagu qasban yahay. Ciidankeenin inaan annaga mas'uuliyaddiisa mustaqbalka la wareegnaan ku qasbannahay.
waay dhaqaale ahaan culayska Soomaaliya haystaad ogtahay, Wasiir Jaamac, dowladdu ma awoodaa inay la wareegto dhaqaalahan iyo kharashkan ku bixi jiray ciidamadan Danab taageeradooda Maraykanka imanaysa?
Su-aasha adaan kugu celinayaaye, ma fina wita in lanoo biilo ciidamadeeni maad rabtaa?
Xilligan ma awoodaa dowladdu?
Dee waxa laga hadlaya waa waqtigay ku eg tahay. Every year waa la qiimeynaya, waxaan la wareegi karnaan la wareegeynaa.
Waayo.
Qayb ka mid ah wixii oo maaragtay lahaayay waa inaan la wareegno. Suuragal maahan in ciidankeena lanoo biilo tobanaan sano, caqligana ma sheegayo. Waa inaan xal u keenno, xalna u helno.
Niyad waay, waa ka gudbaynaa su-aashaas. Toddobaadkii hore Muqdisho waxaa yimid markab dagaal oo laga leeyahay Turkiga. Dowladdu waxay sheegtay in heshiiskii difaaca ama heshiiskii ilaalinta Soomaaliya, gaar ahaan badda iyo iskaashiga dhaqaalaha, uu qayb ka yahay imaanshaha markabkan, balse warkaa ka duwan ayaa warbaahinta Turkida qoreen. Ma shacabka Soomaaliyeed miyaad doonaysaan, Wasiir Jaamac, inaad marin habaabisaan?
Horta shacabka Soomaaliyeed hal shay ha ogaadaano. Shacabka Soomaaliyeed waxay doorteen dowlad ay ku kalsoon yihiin, madax ay ku kalsoon yihiin ay doorteen, oo ay ka soo bilaabanaysay xildhibaanada, guddoonka, madaxweynaha, kadibna ra-iisul wasaaraha, kadibna xukuumadda. Processka intaas la eg shacabka Soomaaliyeed waxay u maraayeen inay helaan dowlad ay ku kalsoon yihiin, waxa ay sheegayaan ay runta. Annaga Febraayo 8-deedii waxaan heshiis la soo galnay dowladda Turkiga, heshiiskaasoo ahaa heshiis difaac iyo dhaqaale. Shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegnay in heshiiska noocaas oo kale aan soo galnay oo looga shaqaynayo amniga baddooda, dhismaha ciidamadooda iyo dhaqaalaha baddooda in looga shaqaynayo. Dowladda Turkiga of course waa dowlad weyn oo maaragta la isku haleyn karo saaxiibtinimadeeda iyo inta ay Soomaali la qabatay la yaqaan waa. Waxaa la socotaa markabkan markuu yimid in madaxweynaha qaranka uu meeshaas tegay, soo dhaweyntii iyo xafladdii lagu soo dhaweynaya ka qayb qaatay, oo meeshaasni ay hadal jeedin ka dhacday, madaxweynaha uu ka jeediyey, iyo hadal jeedin ay maaragtaa ka dhacday, maxaa la dhihi jiray, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga maaragta waxay uu ka yiri meesha waa laga jeediyey. Saxaafaddana open ayay u ahayd, wax qarsoon ma ahayn waxa ay ka yiraahdeen imaanshaha markabka iyo asbaabtuu u yimid iyo waxa ay tahay. Marka markay meeshaas joogto laba dowladood oo maaragta wasiirkooda arrimaha dibaddana messagekiisa meesha laga akhriyey, safiirkiisa akhriyey, madaxweynaha qarankana meeshaas uu ka hadlay. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay warka dowladoodii iyo warka dowladda Turkiga ku kalsoonaadaan. Waxaa kuu soo haray wax u dhexeeyo oo annaga dowladdii hore la dhihi jiray CBB oo loogu talagalay in maxaa la dhihi jiray dadka lagu maran habaabiyo oo la siyaasadeeyo wararkii oo dowladda siday u sheegtay maahane si kale loo dhigo, kelimaad la soo jarjaro, sidii shabaabka kelimaad u soo jarjartaan, aayadaha qur-aanka uga soo jarjartaan, kelimaad la soo jarjaro. Nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay kitaab uu akhrisanayay. Marka meel kitaab lagu akhrisanayo tegey, reer baadiyo ahaa, geela zeke ma lahan uu maqlay, horuu boorka isaga jafay, iriduu ka baxay. Marka ilaa wuu sugi waayey, moogtahay, ilaa tiradii uu gaarayuu sugi waayey. War dadka Soomaaliyeed ama waxay fiirinayaan Dadka ilaada sugaynin oo zakada in laga dhammaystiraayo xuduudeeda, geelii zakadiisa in tiradiisa laga dhammaystirayo maynan sugi karaynin. Dowladda Soomaaliyeed way sheegtay, way caddaysay markabkaasi asbaabuhu u yimid, sababtuu u yimid. Annaga keligeena ma sheegine, waxaa sheegay dowladda Turkiga. Way duuban tahay, idaacadahay ku jirtaa oo lifea loo duubaya, 30 idaacadood wax ka badan iyo telefishinana taagnaa arrinkaas. Marka aniga wax la wadwado inuu mudan yahay ma aaminsani. Heshiiskaas dowladda Turkiga aan la galnay waa valid, baarlamaanka Soomaaliyeeda ansixiyey.
Ma sababtaas u yimid dhaqangelinta heshiiska?
Sababtaasuu u yimid. Waajibaadkiisa koowaad wuxuu ahaa inuu yimaado halkan, qiimeeyo. 3 maalinuu nala joogay wafdigiisa. Wasaaraddan hadda aan fadhinaan kusoo dhaweynay. Waxaan ka wada hadalnay wax allaala wixii oo soo daba joogaan ka sheekaysanay. Waxaan rajaynayaa muddada dhow iyada oo aan laiska wareysanayn oon maaragta la dhehaynin waxaan maxay ahaayeen, waxaas maxay ahaayeen, in la arko dowladda Turkiga waxa ay nala qabanaysay.
Arrinta 100-ka sano ee maalinta qaran ee Turkiga.
Saacaddan la joogo, waxaan rabaa saacaddan la joogo waxaa socdo shaqooyin lagu qoraayo ciidamada maaragtay gaaraya ilaa iyo number fiican oo lagu tababarayo maaragta dalka Turkiga, oo shaqadiisa ay socoto oo habeenii maalin la daabulayo, qaarkood takhasusaad loo daabulayaa jiro. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed dowladoodii ha ku kalsoonaadaano, waxay iyadu u sheegtana ha ku kalsoonaadaan. Waxaa kuu soo haray wixii ficil ahaanaba loo arki doonaa dhammaystirkoode ha la ogaado. Dekeda Soomaaliyeed 3 maalin waxay u xirneed, shaqo qaranay ahayd. Nina hadda intuu ziyaare isaga yimaado halkaan anaga uguma talagelin in lagu dalxiiso, dalxiis loogu yimaado. Dowladda Turkiga ciidamadeeda iyo maraakiibteedana halkaan dalxiis uma yimaadaan.
Marka arrinta ku saabsan maalinta qaran ee Turkiga ee madax banaanidooda ee 100-ka sano ka soo wareegtay,
Waaba fariinta la rabay in adduunka ay gaarto, in maalinta maaragta qaran xoriyadda iyo madax banaanida iyo dowladda Turkiga ay xusayso, in markabkaas korkiisa maalintaasi ay fariin ka dirto, adduunkuna u dirto, Soomaalina ay u dirto.
marka heshiiskii uu marka qayb ka ahaa dhaqangelinteeda iyo maanshaha markabkaas.
Hadafka ugu weynba kaasuu ahaa dhaqangelinteeda. Ha maalintan maalintaas in lagu soo aadiyo. Safiirkana waa sheegay, wuxuu yidhi maalintaani aan halkan joogno ku xusayno ma ahan maalin coincident ah, ma ahan oo isku soo aaday, waa maalin loogu talagalay in fariinta dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga ay rabaan inay diraan halkan laga diro. Sidaasayna ahayd, waajibkana kaasuu ahaa.
Waay, dabcan markabkaas dib u laabtay. Goorma ayaa si rasmi ah shaqadii dhaqangelinta ee heshiiskii Soomaaliya Turkiga ay u bilaabanaysaa oo dadku ay u arkayaan si ficil ah?
Waxaan rabaa waxna waa shaqo markii muuqanayso. Hadda tusaale ahaan, markaad rabto in aad maqaayad aad tagto, tusaale maqaayad aad tagtay, inaad meenuugii aad dalbatay cuntadiisa oo ama bariis iyo baasta sida Soomaalida ay u badan tahay ay tahay kuu timaado, waxaa ka horeeyo beerta in laga soo guro bariiskii, horta beerta laga keeno, kadib lasoo finjilo, kadib jawaan lagu soo rido, kadib horta Xamar soo gaaro. Markuu Xamar soo gaaray, jikadii si uu u tago waa in baabuur lagu soo qaado, jikadii la keeno. Jikada marka la keeno, ninaa ku jiro oo karinayo. Markuu kariyo oo soo diyaariyo, process uu ka maraa, dabuu shidaa, system uu ka maraa, kadib wuxuu usoo dhiibaa qofka waiterka ah. Adiga resultigiyaa cunaya. In result la gaaro shaqaa ka horeyso. Shaqadii ka horeysay ayaa hadda la hayaa, oo ah in ciidan badeed la diyaariyo qeyb ka mid a ugu yaraan, in maxaa la dhihi jiray bases-kii laga shaqaynayay la diyaariyo, in survey la sameeyo, in howl maarata tiro badan oo u baahan in yacni lagu sharxi karin. Dowladda marka shacabkeena mar walba waxay naga sugayaan resultaga ah saxankii bariiska oo bisil oo macaan oo simiiska la saaray naga sugayaan. Laakiin inta dambe dowladda ayaa ku dhidido oo habeenii maalin ka shaqeyso oo sidaas waxa quruxda badan siday u dhici lahayn ka shaqeyso. In markabkaas uu yimaado, time dadka galay, processa dadka ka galay, inuu halkan yimaado, 3 maalin uu joogo, ciidamo amniga ka shaqeynayay, habeeni maalina loo processa la diyaarinayay, maalinkaa in lagu soo aadiyo time dadka galay. Haddana waxaan rabnaa fariintii mar haddii adduunkii iyo Soomaali ay ogaatay in dowladda soo Turkiga ay timid, inta hartoo dhammaystiranna maalmaha soo socda way arki doonaan, bilaha soo socdana way arki doonaan.
Way,
Niyadooda kheer ha u sheegaano. Meeshaasna wax oo maaragta ku haleysan lama arko. Waxaan kugu waafaqsaneen international maaragta mediaha sida ay u qoreen. Aniga waxaan akhriyey TRT World, waxaan akhriyey Daily Sabah, waxaan akhriyey Hurriyet, waxaan akhriyey Journal badan, waxaan akhriyey Addis Ababa Standard. Waxaas oo dhan waxay qoreen maxaa la dhihi jiray markabka iyo asbaabta u yimid.
laakiin marka Soomaaliya keliya ma imaanay, wadamo badan uu soo maray, ilaa Jabaan uuna ku sii socdo, soo maha?
Laakiin de
Wax keliya Soomaaliya gaar u ahaa maaha.
sideedaba waxaan rabaa in hal shay la ogaado. Shaqada maraakiibta Turkiga ay halkan ka qabanayso, markabkeedii meel kale way u dirsan kartaa. Qasab ma ahan hal markab inuu noo joogo annaga inta noo fadhiyo. Maraakiib tiro badan ay leeyihiin, shaqooyinkay nala qabanayaan, waajibaad kalena way u dirsan kartaa, awoodeedii waa annaga maaragta kuma faragelinayn, laakiin hadafka uu inta u jimid oo u joogay intaas waaye.
Waay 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 waay.
Meelihii kale rabto inay u dirsatana markabkeeda iyadaa iskale way u dirsan kartaa.
Dhowaan waxaa la arkay muuqaal ciidamo Soomaaliyeed oo tababar lagu qaaday dalka Turkiga, kuwaasoo muuqaalka adigu aad ka muuqatay iyagoo baca ku sita agabkoodii ay ku safrayeen. Safarka ciidamada Soomaalida ma hagaajin weyseen oo ugu yaraan ma isku dayi weyseen inaad qurxisaan, si fiican oo soo wadisaan?
Horta waxaa la yidhaahdaa nimaan wax ogeen Ilaahay ma cadaab. Ciidamadaasi waxay muddo bilaa tababar ugu jireen halkan, si oo sharaf leh karaamo laha loo diyaariyey. Procedureka lagu xulay procedure aada u nadiifa ayuu ahaa. Madaxweynaha qaranka xerada ugu tegey oo inspect gareeyey oo la dardaarmay. Siday u qurxoonaayeen waa la arkayay markay xerada Turksom joogeen iyo markay diyaaradda fuulaayeen. Bacaha meesha dadka ay bacaha ay fiirinayaan waxaa ugu jirtay qadadoodii oo ay rabay in diyaaradda ay ku cunaan, oo loogu talagalay in packageka oo menuga loogu talagalay in askari walba uu ku cuno diyaaraddiisa.
Hay.
Askartana sideedaba markii oo ay waajibaad noocaas ay ku jiraan ama ay gaweeto waxa ku wataan ama wax la baakadeeyay ha wataano, waxay ku qasban yihiin inay waxooda qof walba mas'uuliyaddiisa cuntadiisa inuu asaga u kaadi aan kuu dhameeyo.
Iyadaa laftirkeeda ma qurxonayn soo maaha in bacaha iyo raashinka? Hay.
Horta sideedaba fiiri, mararka qaarkood annaga kama shaqeyno decoration, annaga askaraan nahay, ciidanaan nahay.
Waay waay. Hay.
Waxaan rabnaa ciidanka asagoo dhiiqada ku jiraa la soo sawiraa, asagoo boorka ka muuqdaa la soo sawiraa, waajibaadkiisiyaa sidaasa.
Laakiin ciidankan furan ma joogin oo dagaal kuma jiro.
Ukaadi aan kuu dhameeyo.
Hay.
Cuntadiisa askariga inuu qaato oo bacdiisa ugu jirto oo u baakadaysan oo u habaysan inuu diyaaradda la fuulo, cilad kama jirto. Annaga askari ahaan cilad uma aragno, sharafuu u yahay askariga wixiisa inuu sito, wixiisana la fuulo. Waxaa kuu soo haray qeyb
Marka duruufta inay askartaas ku baxaan adigu dhib kuma aragtaan, waad ku faraxsantihiin
maya, duruuf meesha kamaba jirinba. Askari labisan oo qurux badan oo dareeskiisi wato, cuntadiisa ii kaadi, baca lagu shubid maaha.
in raashinkii bacda loogu shubo diyaaradda ku raacaya.
Bacda waxaa ku jiro package, u kaadi, bacda waxaa ku jiro cunto baakadaysan oo loogu talagalay askarigaasi garaamkiisa ahaa ku jiro, oo biyo leh oo wax la cuno leh oo macmacaan lahaa ku jiro.
Hadda adaa yidhi
Therefore marka aniga ma dhihi kari askarigii miya waajibaadka waxaaga adiga aa haysatid iska dhig kadibaa lagu duuba, waxaa sax ma. Askariga waxa uu ku dhex jiro waa lagu duubi karaa ama waa lagula dardaarmi karaa. Cuntada saxanka asagoo la cunaaya madaxda qaar waa aragtaan, madaxdoo saxanku la fadhido oo miiska saaran yahay oo askarta isla gashanayaan iyo madaxdooda maalin walbaad aragtaan.
isku xaalad maaha.
Waa isku mid waaye. Askariga bacdiisa inuu qaato, diyaaradda la fuulo, wixiisa ilaashado, markuu cuntadiisa ka cuno qashinka bacdiisa isaga shubo tuuro, waa normal.
Waay, xaaladda la joogo. Waay. Marka un
Midda soo hartay waxa waaye annaga waay aanan u arkaynin. Waxaan rabaa inaa dadka oo mediaha wax ka tirsaas gareeya hal shay aan rabaa inaan fahmo.
hay.
Waay aynan u arkaynin askariga Soomaaliyeed oo waqtiga intaa la eglageliyey oo maaragtay dowladda Soomaaliyeed ay u dirayso tababar dhammaystiran oo kumaandoosa u dirayso oo qarashka ku baxaayo iyo howlaha ku baxaayo iyo halganka intaa la eg ku baxaayo u safraayo, naftiisa meeshaas keenay, maxay uga hadli waayeen oo quruxdaasi qiimaha badan oo quluubtiisa iyo naftiisa iyo wixiisa soo hormariyey maxay uga hadli waayeen? Sawir muuqaalkiisa suuruu raba ha u ekaado. Waxaa la rabaa in ciidankaasi sharafka iyo waxa uu ku jiro darteeda aanan xumaantiisa la sheeg sheegin, oon xumaantiisa laga hadlin, oon la fool xumayn. Waxaa beryahan caado noqotay oo ganacsi noqotay in ciidamada qalabka sida la go'aami la magac xumeeyo, wax walna laga sheego ayaa waxay noqotay caaday noqotay. Arrinkaasna arrin fiican maahan. Nimanka media ka shaqeeya hal shay aan u sheega, qof walba oo media wax ku qoro horta asoo dhul raaxa leh iyo meel raaxa leh fadhiyo wax soo qoraa. Cidda uu wax ka qoraayna waa qof naftiisa laga yaabo daqiiqadaas kadib inuu dhinto.
Maleesha maa dhibsanaysaa, wasiir Jaamac?
Maya, dhaliisha waxaan rabaa dhaliil saxa inay noqoto.
Hay.
Ma rabo inay noqoto dhaliil cijiyaha hoostooda ciidanka lagu micno dilaayo inay noqoto. Caaday noqotaan ku yiri. Qof walba oo Soomaaliyeed oo media soo fariis waayahan wuxuu bilaabay inuu ciidanka xumaantiisa ka hadlo. Qaarkood si lacag ay ugu helaan oo muuqaalka loogu duubo ayay intay ciidanka u tagaan intay laaluusiyaan ay isku dayayaan inay wax ka duubaan oo ciidanka lagu dhibaatayna. Arrinkaasi war sharaf shacabka iyagoo war ukaadi maya aan adeer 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 fiiri, adeer fiiri, inaan qariyo ma rabo, waana kuu sheegaa.
Soo mas'uuliyadda kaama saarneen inaad qariso muuqaalkaasi, wasiir Jaamac, oo bacaha iyo sida aad sheegaysa ciidamadu ay yaallaan? Waa sida ku qanacsan.
Ukaadi, waa saxna maahan in la qariyo ciidanka duruufta ay ku nool yihiin, sida ay ku nool yihiin oo fiican Oo ay dalkooda ugu matalayaan in la duubo ama in la baahiyo wax fiican waa. Sababtoo ah waxaa la rabaa shacabka Soomaaliya inay ogaadaan ninka ku jiro sarta mukeyfka leh oo halkaan fadhiyo waa inuu ogaado nin inuu dhiiqada ugu jiro. Meeshii ay ahayd inuu ka hambaliyeeyo oo yidhaahdo Allah ilahay qofaa dhiiqada iigu jiro oo intaanoo rafaada ii maraayo, decorationkan aniga maanta ku dhex jiro qofaa sabab ah inaan amnigan ku noolaado, ninaa ku dhex jiro. Meeshii raba in la yidhaahdo iyagaa lagu eedeynaa inay fool xun yihiin, iyagaa lagu eedeynaa inay nolol fiican ku noolaan, iyagaa war ciidanku inay nolol fiican ku noolaadaan ma aysan dooran.
Laakiin wax yaroo dowladdii ay xallin karto haddii ay ciidamadii cilad ku noqoto laftirkeeda mas'uuliyad darradiina ma noqonayso?
Adeerow, dowladdu ma waxay xalinaysaa askariga cuntadaada ha qaadanin may xalinaysaa? Waxaan rabaa ugaadi, waxaan ugaadi, waxaan rabaa ma waxaad rabta ugaadi.
Miyaan lagu diyaari karin meesha diyaaradda lagu diyaari karin? Maxaa culaysa ku jira in diyaaradda lagu diyaariyo cuntadii cuni lahaayeen halka ay bacabaan ay hay
Adeer fiiri, ani waaba kuu sheegay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya decoration kama shaqeeyaan, ficilo oo kooban oo liyaqaan oo dhammaantooda duruuf ayay ku shaqeeyaan.
way way way
War ninka askarigaa fiiri, ninka askariga inuu inta ka baxo oo 5 kiila oo culeesa uu qaado oo qorigiisa ku darsado oo uu inta ka lugeeyo ayuu maaragtaa haraadka ku dhex jiraa. Ma wax la qarin karaa? Ninkan muxuu haraad u galay maa laleeyahay? Maxaa la qurxinaa meesha yaal? Ninkan muxuu haraadka ugu jiraa maa laleeyahay? Gaaribuu dabada ka saaran yahay, booraa ku dhacay. Ninkan muxuu boor u leeyahay? Wejigiisa loo dhaqi waayey ma decoration garayna? Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliya inay ogaadaan war wiilashiinan naftiya idin horeen oo noloshoodii idinkaga go'een, haddaba taagnaanina, ha xumaynina.
way
Haddaad ku aragtaan duruufta noocaasoo kale ah u hambaliyeeya oo dhiiri geliya oo dadaa noo maqan dhaha.
way way
Nimanka oo rabo inay ciidankiina idin foolxumeeyaan oo foolxumada intaasna idin keenaan oo naga raba anaga decoration beena ciidanka inaan kasoo duubno naga rabana, u sheega meeshan decoration ma yaalo, meed iyo dhaawac iyo dhimasho iyo haraad iyo boora yaalo waxa ciidamada loogu shaqeynayo.
way way way
Intaasna ninka asagoo soo xushay uu yimaada. Waxaa laga rabaa marka dadka Soomaaliya inay appreciate gareeyaan, shacabkana inay appreciate gareeyaana laga rabaa.
way
Nimanka media ka shaqeeyan mas-uuliyada ka saaran qarankaani waxa wax u dhimaayo. Mararka qaarkood waxaa jirto wax runa laakiin si xun loola jeedo. Waa run, waa dhici kartaa, waxbaa naga khaldami karo, waxbaasi naga noqon karo. Waxaa laga yaabaa waxaasi inay haleeyaan wax ka weyn oo ka banaan oo banaanka yaal inay haleeyaan laga yaaba oo adiga wax ku hagaajina.
way
Waxaa la yidhaahdaa kalimatul xaqi yuraadu biha albaatil. Ani haddii oo maaragta adoo wax xun ku dhex jiro maanta dhan oo anigana waxay xun kula samaynayo oo aan ku idhaahdo warniyow maaragta si kaftana Ilaahay ka baq, aan ku idhahdo Ilaahay ka baq wax fiican waa, laakiin wax xun inaan kuugu diro maan Ilaahay ka baq darteed.
way way
Waxaa la rabaa marka inaan maaragta
waa mahadsanta, waa ka gudbaynaa wasiir Jaamac.
waa mashruuca shabaabka oo kale waaye oo maaragta dadku ku dilaayo, dadku ku dhibaataynayo, xalaalna uga dhigaayo.
Way arrinta dhaqangelinta heshiiska ee Turkiga iyo Soomaaliya dib ugu laabanaya. Waxaa tiri waqti ayay qaadanaysaa in si dhaba heshiiskaasi loo dhaqangeliyo. Waxaadna og tahay baahida ugu weyn ee Soomaaliya keentay in ay heshiis noocaana gasho, inkastoo ay xaalado kala duwan iyo marxalado kala duwan ay qayb ka yihiin, haddana arrinta ku saabsan heshiiskii Addis Ababa ee January ee Ethiopia iyo Somaliland ayaa moodaa inay culeysyada Soomaaliya ugu waaweyn haystay ay tahay sidai u heli lahayd dal gacan ka siiya difaacidda baddeeda. Haddii heshiiska waqti uu qaadanayo, baahida iyo duruufta hadda taagan ee ku saabsan heshiiskii Addis Ababana ay tahay mid degdega, xilligan Soomaaliya muhiim uma ahan ma dhihi karnaa, oo baahideeda iyo duruufteeda maahan mid ka jawaabaya?
Horta markaan u laabto Ethiopia iyo heshiiska Somaliland ay ku gashay, waa heshiis qariska tuura oo qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya Ethiopia ay rabto inay ku dhaawacdo. Nimanka maamulka ah oo meesha joogana ay u dhex martay. Annaga dadkaan ishayno waa Ethiopia oo dhulkeena damacday. Horta waxaa rabaa midaas taas inaan ka iro shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin duruufaha ay maaragta Ethiopia isla soo marnay, iyo haddii ay Ethiopia isku daydo inay dalkeenii ay sida ay hadda waraaqaha kusoo qorqoratay ay dalkeena cagta soo saarto oo baddeeni ay aado inay qayb ka qaadato, waxa ay kala kulmayso waa la yaqaanaa. Qodobka labaad waxa waaye heshiiska arrinkiisa oo dhaqangalkiisa. Anigu heshiisku waa dhaqangalay, maalinkiina meesha waan ka sheegnay, heshiiskaas waa dhaqangalay. Dowladda Turkiga annaga waxay ka dambeeyey baarlamaanka markuu ansixiyey, waxay xaq u lahayd inay badda Soomaaliyeed ay maaragtaa badqabkeedii iyo ka shaqeyso wax allaal wixii loogu talagalay.
Timaado.
Keliya Ethiopia maahan, dhibaatada dalka haysatay muddada 30-ka sano iyo ka badan waxay ahaayeen in kalluumaysi sharci daraha ka jiro, Waxaa ka mid ahaa in qashin iyo sun lagu daadiyo, waxaa ka mid ahaa burcad badeed, waxaa ka mid ahaa in maaragta hub sharci darra ah baddeena ay maraan. Waxaas oo dhan ayuu heshiiskaasi qeyb ka yahay ilaalintiisa iyo nidaamkaas in maaragta foosha xun inaynan baddeena ka sii jirin. Therefore heshiiska annaga waa noo dhaqan galay. Any minute iyo any time ayay sida hadda markabkan uu u joogay baddeena u joogay u joogayaan. Waana shaqadaasina way socotaa.
Turkigu ma difaacayaan Soomaaliya haddii Etoobiya ay isku daydo inay soo gasho?
Qeybteeda maya, waxaan rabaa maya, waxaan rabaa qeybteedii fiiri, qeybteedii oo yacni joogista badda presensiga inay joogto Turkiga.
Wasiir Jaamac. Ha.
Turkiga already badda way joogtaa, meelay ka maqan tahay maaha.
Way.
Heshiiskaas in lagula jirin national international waa wax la ogyahay oo dowladuhuna ay ogyihiin.
Way.
Waxaa kuu soo haray dekedaheeni inay joogaan. Waxa ay weydiinayso oo maanta dhan aad uga maaragtay dekedeen, annaga horta dekado kooban aan qabnaa. Dekedaheeni in la hormariyo oo levelka annaga lana ka raba lasoo gaarsiiyo. Shaqooyinka qaarkood gudaha iyo baddeena dhexdeeda ka soconaya, xeebaheena inay ka soconaya laga aan ka hadlaya, laakiin Turki badda way joogtaa, wayna ka shaqaynaysaa.
Way, ma difaacayaan Soomaaliya haddii Etoobiya kusoo
Waxaa kuu soo haray waxa meeshaas noogu qoran oo dhammaystiran oo badda Soomaaliyeed xuduudaheedii oo dhami inay dowladda Turkiga muddo 10 sana aan heshiis kula galnay way fulayaan. Wax oo laablaab ku jiro ama muddo maaragta qaadanaana ma maalinkaan baarlamaanka ansixiyeyna fulisteeda bilaabatay ka shaqaynteeda.
Weli su-aasheedaan rabaa inaan ka jawaabo. Etoobiya haddii ay isku daydo inay kusoo xadgudubto dhulka Soomaaliyeed oo biyaha ugu muhiimsan yihiin, heshiiska ma ku caddahay in Turkigu ay difaacayaan Soomaaliya?
De waa kuu sheegay badda Soomaaliyeed dhammaanteeda, ama Etoobiya ama Cali ama Maxamuud, cid walba oo badda Soomaaliyeed kusoo xadgudubta amnigeedii iyo sharafkeedii iyo intay heshiiska u gashay intaasaaba waxa waa kuu sharaxday.
Turkigu waa difaacaya inay difaacdo.
Waxaan ku yidhi war burcadbadeed hadday soo aadaan laga shaqeynaya, muhiima trafficka dad ka shaqeynaya lasoo cid walba oo dhibaato baddaas ku ah ayay maaragta dowladda Turkiga inay nagala shaqeyso heshiisa kula jirnaa.
Way, cid kastoo kusoo xadgudubta inay ka difaacdo. Way, Soomaaliya iyo Maraykanka isfaham ayaa dhex maray oo la xiriira in Maraykanku uu dhiso shan xarumood oo ah kuwa ciidamada. Dhinaca kalena Soomaaliya waxay heshiis la gashay Turkiga. Dowladahana markaad eegto siyaasadda adduunyada si ay isku riixriixaan, ma laga yaabaa danaha isdiidan qudhooda inay Soomaaliya caqabad ku noqoto?
Caqabad Soomaaliya kuma aha, waayo labada dowladoodba laba dowladood oo saaxiibo nahay oo la dagaalanka khawaarijta gacan aada u weyn naga siiyey. Waa dowladda Maraykanka waa dowlad weyn, dowladda Turkigana waa dowlad weyn, dowladda Soomaaliyana labadoodaba saaxiibbay leeyihiin. Waa dowlado ku wada jiro maaragta platformyada ugu muhiimsan caalamka ee difaaca sida NATO kale iskula jiro waaye. De eriyooyin kala duwan ayayna hadda naga kala caawiyaan oo laga yaabo inay isdhamaystiraan oo wax weyn ay u taraan. Hadafkana wuxuu yahay in Soomaaliya kor loo qaado, amnigeedii kor loo qaado, dhaqaalaheeda kor loo qaado. Dhaqaalana amni la-aan ma shaqeynayo. Labada dowladoodna waxaan aaminsanahay aniga hadafka ay Soomaaliya u yimaadeen oo ay noo caawinayaan oo canshuur bixiyaashooda waxa ay soo bixiyeen ay Soomaaliya ugu maalgelinayaan inay tahay Soomaaliya inay horumarto. Dowladda Soomaaliyeedna labadoodaba saaxiibbay la tahay, wax uga hadlaysanna meeshaas ma jiraan.
Xeriya la ballan qaaday dhismahooda
Xeryaha waaba kuu sheegayba, xeryaha uu noo ballan qaaday Maraykanka oo heshiisu kula galnay dhismahooda wuu socdaa, shaqada already way socotaa, meel fiican ayayna maraysaa.
Maraykanka.
Waana haddii Ilaahay yidhaahdo markii oo ay dhammaadaan shacabka Soomaaliyeed waa lala wadaagi doonaa inay xeryahaas ay dhammaadeen, waana loo dabaaldegi doonaa sidii caadada noo ahaan jirtay.
Waay.
Waxaan rajaynayaa dhammaantoodaba inay ay qeyb ka noqon doonaan contributionka ayna siinayaan amniga iyo shacabka Soomaaliyeed maanta duruufaha haysto inay wax weyn ka tari doonaan kaalmadiisa.
Waay, dagaalkii Al-Shabaab iyo furmaha goormaad ku noqonaysaa?
Su-aal aada u wanaagsan waaye. Haddayna waa ku bilaabay guud ahaan waxaan rabaa mar labaad inaan u hambaleeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka muddada ah ku jiray. Dagaalku wuu socdaa habeen iyo maalin, shaqooyina ka socdo furimaha, ama ha noqoto dhulka ama ha noqoto hawada, shaqaa ka socto. Dagaalka dagaal istaagay maahan, dagaal dhiiggiisa maalin walba daadanayo waa. Waxaa soo haray sidii caadada noo ahayd in madaxda qaranka iyo ciidamadoodii ay furimaha joogaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo mar dhow siduu madaxweynahaba ballan qaaday, mar dhow furimaha waa lagu laabanayaa, madaxda qarankana way tegaysaa. Waana dagaalkii foolka foolka ahaa oo tooska ahaa oo juhdiga shacabkii isla jireen waa socon doonaa.
Waad la socotaayoo markii dagaal lagu jiro wuxuu u baahan yahay in la isku qalab qaato, faces kala duwan lagu shaqeeyo. Mar waxaa fiican inaad hawada ka shaqaysid oo aad ku nadiifisid ama maraakista waaweyn oo shabaabka la burburiyo, sida hadda afartii maalinoo la soo dhaafay 3 habeenoo ka mid ah waxaa laga shaqaynayay in meelaha qaraxyada ku sameeyaan iyo meelaha jabhadaha ku aruuriyaan la burburiyo. Shaqada iyada si fiican ayay ku socotaa. Waxaa kaloo jirto, saad la socotid, Ramadaankii maxaa la dhihi jiray, guluf ay isku dayeen iyagana inay soo qaadaan oo qayb ka mid ahna si looga hortago annaga aan qaadnay oo khawaarij badan maaragta uga baxday foorsada, dhib badan ku gaaray, culeys badan ku gaaray. Waad la socotaa. Diyaargarow badan oo shacabka Soomaaliyeed isku diyaarinayana waa jiraa.
Marka dib u bilaaban
Hadda annaga haddii Ilaahay yidhaahdo muddo aan fogeen shacabka Soomaaliyeed waxay furmaha ku arki doonaan madaxdooda qaranka oo dagaalkii hogaaminayso shaqaynaysa ay arki doonaan.
sanadkan, waad ogtahay gabagabadiisa December in ATMIS dalka ay ka baxda ayaa heshiis ku yahay. Ma kula tahay in guud ahaan Shabaab laga adkaan karo oo ciidamada Soomaaliya ay la wareegi karaan amniga dalka?
Horta dowladdan waxay u timid 2024 roadmap samaysan oo ATMIS inay ku baxdaa ayay u timid, loona diyaar garoobin inay ATMIS baxdo. Markaan nimid kadib waxaan bilownay in ATMIS diyaargarowgeedii aan ka shaqeyno. Diyaargarowgii asaga ahaana wuxuu nala qaatay ilaa iyo 6 bilood oo aan codsanay in dib loo dhigo. Phase one aan dhamaystirnay, phase two aan dhamaystirnay, phase three aan hadda ku jirnaa oo bixistiisa hadda shaqadeedu socotaa oo aan rajaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo June iyo ilaa iyo September inay phase three dhammaato. Dhinaca xiga ciidan ku filan ma jiraan ilaa ay hadda meelihii ATMIS ay ka baxday oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegeen iyo ciidamada maamul goboleedyadu ay la wareegeen, ilaa ay hadda meel cilad ka soo laabatay hal goob oo ay ahayd in la burburiyo oo Giriley la yidhahdaa ka jirto. Inta kale ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii daraawiishta ee maamul goboleedyada gacanta ku hayo. Inta hartayna sidaas inaan ula wareegi karno, u haysan karnaan aaminsannahay.
Way.
Waxaa kuu soo haray ma ku qasbannahay? Aniga waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dhowr jeerna waa ugu celceliyey, annaga sharafkeena iyo karamkeena wuxuu ku jiraa inuu wiil Soomaaliyeed amnigeena noo haayo. Waa inaan u diyaar garownaa, psychology ahaan isku diyaarino inaan annaga amnigeena sugano, wiilasheennina amniga ku caawino.
Way.
Dowladda Soomaaliyeedna awooddeeda oo dhan waxay isugu geysay iyada oo culeys dagaal jiro oo aad og tahay oo 2 sano dagaal lagu jiro, iyada oo ay jirto maxaa la dhihi jiray in ciidamadu dib loo dhiso oo force generation la sameeyo oo ciidamo cusub la qoro, shaqadeeda ay taalo oo la wado aad og tahay, iyada oo maxaa la dhihi jiray crisiskii oo El Nino iyo maxaa la dhihi jiray cimilada iyo problemkii abaar ama roob oo jiraan, ayay waxay ku guuleysatay in wadadii loogu talagalay ATMIS inay ku baxdo ay dhammaystirto. Taas marka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya in loogu hambaliyo culeysaadka intaas la eg oo isku mid loo maareynayo oo isku waqti la maareynayo inaysan sahlaneyn. Oo marka aan kuu sheegayo arrinkaan kuu sheegayo jikada shaqo badan inay ka socoto oo dab iyo kuleel iyo maaragta howl badan ay ka socoto inay shacabka Soomaaliyeed ogaadaana la rabaa.
Way. Way.
Shaqadaasna waxaan ku qasbannahay amnigeena inaan la wareegno.
Way. Gabagabada.
Annagana wasaarad gaashaandhig ahaan mar walba qorshaha aan diyaarino oo aan golaha wasiiradana la wadaagno, madaxda qarankana la wadaagno, waxa waaye inaan ciidankeena dhisano, lana wareegno.
Way.
Wixii hadda ka horeeyeyna guulay noogu dhamaatay, inta dambena waxaan rajaynaynaa inay guul noogu dhamaato.
Maadaama Soomaaliya cunaqabateyntii laga qaaday, ma jiraa wax hub ah oo ka duwan kuwa ay Soomaaliya hore u haysatay oo ay dowladdu heshay?
Horta dowladda Soomaaliyeed cunaqabateynta intaan la qaadin qaab hub oo hore loo haysanin oo ay keensatay waa jiraa qaadisteedii markay soo dhaweyd. Cunaqabateynta kadibna hub waa jiraa oo aan hore u haysanin oo soo gaarin waa jiraa. Laakiin waxaa la rabaa shacabka Soomaaliya hal shay inay ogaadaan, inaad hub intaa la eg, hubka aan ka hadlayno dee waxa laga yaabaa in laga hadlaayo taagiyo iyo diyaarado iyo in laga hadlaayo.
Diyaarado
Waxbaa noo bilaaban oo aan rabno in haddii Ilaah yidhaahdo sanadka gacanta dowladda wax hadda ku jiraa jiro haddii Ilaah yidhaahdo oo aan mustaqbalka aan waqti dhow aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doono ayaa jiro.
wax gacanta dowladda hadda ku jira ma jiraan? Dee diyaarada ahaan lahayn ama oo diyaarada ama hubka culus.
Waxaa soo haray waxa dhiman oo dowladdu inay muuqato oo hubkii waaweynaa uu muuqdo. Waxa naga celinayo ugu badan waa dhaqaale. Shacabka Soomaaliyeed meesha ay kaalinta ku leeyihiin oo ugu muhiimsan waa meeshaas. Tuugsi intaan ka badan ma wadi karo. Dowlad hebeley intaan nasay maalin walbo lama wadi karo. Shacabka Soomaaliyeed meesha waajibaadka ka saara waxaa waaye canshuurta hala bixiyo, oo dowladda Soomaaliyeed waxa ay wax u iibsan lahayd Oo ay wax ku qabsan lahayd oo ciidamadooda lagu horumarin lahaa, yaynan jeebka ku ceshanin, ha horumaryaano siday shucuubta adduunyada joog ha siiyaano. Wasaaradda maaliyadda iyo canshuuraha, hay-adaha ku shaqale waxay uga baahan yihiin ha siiyaan. Then marka waxaa la helayaa inay dowladda Soomaaliyeed gacanteeda kusoo iibsato waxyaabo tiro badan oo ay ka rabaan shacabka Soomaaliya inay indhahooda ku arkaan. Waxaa ka mid ah waxyaabahan heshiiska u galnay hadda oo Turkiga, waxaa ka mid ah in dhaqaalaha badda la hormariyo si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u helaan agab ku filan, looguna helo dhaqaalo ku filan agabka ay u baahan. Maraakiib baa loo baahan yahay, taangiyaa loo baahan yahay, diyaaradaha loo baahan yahay, waxyaabo waaweyn uu dalkan u baahan yahay. Si uu u helo shacabka waxaa la rabaa inay ay ku kalsoonaadaan dowladooda, canshuurtana ay bixiyaan si ciidamadoodii. Waxyaabaha haddaa ay ka hadlaysay oo ayay hoos gelaysaa ciidankeeni anaga inaan dhaqaalihiisa la bixin, mushaarkiina la bixinin, waxay ku xiran tahay sida ay shacabka Soomaaliyeed ay dowladooda ay u maalgeliyaan.
Waay.
Dowladdana waxaa laga rabaa inay gacantii saxda ahayd ay xoolahaas marto.
Waay.
Waana midda hadda isla xisaabtankeeda iyo shaqadeedii iyo maaragta beeqaaminteedii dowladda ilaa iyo heer urur ilaa iyo heer maaragta wasaaradeed aan uga shaqaynayno inaan hormarino.
Waay.
Marka aadaan u mahadsantihin.
Isfahamkii Maraykanka iyo Soomaaliya ee 100-ka milyan lacagtaa lagu qiyaasanaya ku baxaysa in Maraykanku uu ku dhiso shan xarumood oo waaweyn saldhigyo, halkuu ku dambeeyey? Suuragal sama tahay in arrintan dhacday hadda ee raashinka la xiriirta ay saamayso?
Xerooyinkaas mas waa dhisan yihiin, shaqadeeda waa socotaa, wax saameynaa kuma leh.
Wax saameyna kuma laha. Waay. Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay, Wasiir Jaamac?
Fariinta ugu dambeysa waxaa horta dalka dagaal uu ku jiraa. Dagaal marka lagu jirana dadka isxakagasho iyo is-eedeen iyo maxaa la dhihi jiray qolo siyaasad rabta inay uga faa'iidaysatay, cudurro badanaa jiro. Waxaan shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmaya kalsooni inay ku qabaan ciidamadooda xoogga dalka Soomaaliyeed, nambarka koowaad. Labo, waa inay iska ilaaliyaan barbugaandada shabaabta usoo dhiibayso dadka afku dhashiikiyaasha shabaabka afkooda ku hadlaaya, inay iska ilaaliyaan. Marna inaysan aqbalin in barbugaando lagu sameeyo ciidamadooda qaranka, sababtoo ah waxay naga weecinaysaa dagaalka khawaarijta aan kula jirno. Qodobka labaad oon raba in shacabka Soomaaliyeed ummadi markay rabto inay guuleysato oo dagaal noocan oo kale ay ku jirto, waxa ugu horeeyo oo la rabo in la iska hubiyo, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, in dadka faasiqiinta ah oo warka beenta ah ummadda u keenayo ama ku dhiirigelinayo in war beena ay faafiyaan inay iska ilaaliyaan. Saddex, dagaalkan dowladda Soomaaliyeed dhabuu ka yahay. Wiilal badan iyo gabdho badan oo qiimo leh oo maanta laga yaabo mustaqbal ifaya inay lahaayeen aan ku weynay. Waxaan ugu weynaynayna waxay ahayd in khawaarij dalkaani ay ka dhammaato, shacabka Soomaaliyeedna ay xorriyad dhaqaalahooda iyo horumarkooda aqooneed ay ku samaystaan inay helaan. Si taa loo gaara marka waxaa la rabaa in dagaalka dadka Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed, inuu sidii bilowgii ay uga qayb qaateen ay uga qayb qaataan, oo aanan siyaasiyiin iyo dad oo maaragta markudhega oo laga yaabo inay ay arkaayaan qof kale oo guuleysan lahaa oo guusha shaqadeedaba shaksi maaragta u nisbaynayo oo dalkan waxa helaya aanan fiirinaynin, inaanan loo dhega nuglaanin oo la iska ilaaliyo dagaalka meeshii ay kasii wadaan ayaan rabnaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaan rajaynaynaa guul. Shacabka Soomaaliyeed waa guuleysteen, siduu madaxweynaha hore ugu sheegay, goob waa lagaaga guuleysan karaa, laakiin dagaalka annagaa ku guuleysanay.
Waay.
Dagaalkaas aan ku guuleysanay waxaa la rabaa in maaragta guushiina la ilaashado, waxa harayna shabaab inaan iska nadiifino. Mararka qaarkood waxaa lasoo bandhigaa duruufta dalka, abaar ama biyo maaragtay fatahay ama duruufaa lasoo bandhigaa. Waxaas oo dhan waxaa asal u ah amni daro. Maanta haddii dalkani uu amni haysan lahaa, waxaasoo maalgelina oo aan ka hadlayno oo dhaqaalo leh oo bad leh oo beri leh oo beero leh ayaa laga shaqaysan lahaa, adduunkana maalgashan lahaa.
Waay.
Laakiin ninna ma rabo wiilkaas duruuf kale oo beerta la falan lahaa oo ama la maalgelin lahaa dhex fadhiya, ninna bilyan dollar ma gelina. Wiilkaas duruufta le naga hortaagan yahay, maxaa la dhihi jiray, wuxuu naga hortaagan yahay horumarkii la gaari lahaa. War wiilashaasi oo nimanka ajaanibta ku adeeganaysa aan iska leexino, aan isku garab siino, aan is aamino, hana laga shaqeeyo maxaa la dhihi jiray la dagaalanka khawaarijta si sax aan ugu wada shaqeyno.
Waay.
Annagana haddii Ilaah yidhahdo waajibaadka qaran ee naga saaran si hufan ayaan u gudan doonaa, sidii ay nagu yaqiineen inaan nafteenana horumarino, maaragta caqligeeni iyo wax allaal wixii awoodeedii ahna aan geyno, aan ku horumarino in khawaarijta dalka laga saaro.
Waay. Aan kula kaftame, TikTok iyo wasaaradda gaashaandhigga ma kala deynaysaa, maadaama aad tiri wasaaraddu waa meel dagaal, meel qurux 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 iyo loogu talagalay sawirro noocaasa maaha, mise waa sii wadaysa?
Waan sii wadaynaa, sababtoo TikTok wuxuu ka mid yahay aaladaha mediaha ee adduunka hadda Hormaray oo social media ayuu kamid waa adoo yiri Facebook ma iska dhaafaysaa, Twitter ma iska dhaafaysaa? Ninka Facebook iska lena in war lagu gudbiyo ugu talagalay, ninka mediaha, maxaa la dhihi jiray, Twitter iska lena in war lagu gudbiyo ugu talagalay, kan TikTok lena in messagekaas lagu gudbiyo ugu talagalay.
Marka waa isku wadaysaan.
Dhammaantooda fariimo oo fariimahayga hadda aniga haddii dib loogu laabto, dhammaantooda waxay quseeyaan fariimo dagaal, dagaalka Shabaab ama jab gaaray ama lagu dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Marka messageka dagaalka waa adeegsanaysaan dagaalka. Waay waay
Wadiiqo walba oo ciidankaasi messagekooda saxda ah ku gudbaayana waan isticmaalaynaa. Waxaa kuu soo haray waxa laga dhigaayo, maxaa la dhihi jiray, lagu ceebeynayo qofka hadlaayo oo raba inuu messagekaas shacabka u sheego. Messagekiisa horta wuxuu dhexmariyaa isla the same, maxaa la dhihi, platform oo social media u dhexmariyaa. Maxaa la dhihi jiray, Soomaali maaragtana ma initiate gareyn iskama leh. Dhammaantood waa aalado la keenay oo loogu talagalay in shacabka iyo ummadda lagula xiriiro.
waay
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo malaayiin ahaa isticmaasho oo u baahan maanta inay helaan fariimaha dagaalka khawaarij lagula jiro.
Marka dhinacaas waa adeegsanaysaan.
Iyagaana ugu badan dadka maanta inay fahmaan dalkooda dagaalka ku jiro in loogu talagalay la fahmo.
Waay
Waxaan rabaa marka meeshaasi wax la fariin xumeeye ma yaalo. Ninka soo arkayna nin de igu xiran oo soo daawanayay oo awalba meesha dhex fadhiyo ahaa.
waay hay
Marka fariintayda haddayba gaartay meeshaasi war fiicanaa ka jire, ha la sii wado, dadkana ha lagu dhiirigeliyo in wax positive ah soo dhigaan.
waay
Waxaa keliya qalada in wax xun lasoo dhigo iyo wax fool xun in laga shaqeeya qalada, laakiin messageka marba hadduu ku baxaayo mushaa'ikhda ugu waaweyn oo adduunka iyo madaxda ugu waaweyn oo adduunka, platformskaas oo TikToka iyo Facebooka iyo Twitter dhammaantooda way isticmaalaan.
aada u mahadsan.
Waxaana aada ugu faraxsanahay inuu dood badan dhalinayo oo si maaragta dadku ay u arkaan ay maaragta uga shaqeeyaan. Aadaan u mahadsantihiinoo waxaan aaminsanahay mediaha wax weyn uu ka taray social media in caalamka hadda aan joogno social media hadda number one ah fariimaha ummadaha in la gaarsiiyo ay tahay.
Waay waay Aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo aynu waraysi gaara la yeelnay. Ayuu kaasi wasiir Jaamac ku mahad celinayna, waqtigaa waa kaga mahad celinayna. Aad waa mahadsanta.